Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira. Yuusufow,
Waa ku salaamayaa macalimow, adiga muwaadiniinta ku dhegaysaan.
Salaamullaahi. Mudaharaadkii maanta ka dhacay ee dastuurka lagu taageerayay maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaa igu soo dhacday dadka meesha ku arkay haddi ka hor 97-dii kaaraa warqada lagu daadiyo, waxa wax buudhanahay ba ka baxaana la yidhi. Marka sheekadii ay igu soo dhacday, ma fah?
Aad iyo aad, telefoonka waxyar u dhow.
Marka mudaharaad ma ahayne, waxay aheeday reer meel booqasho ugu socda, ma fahad? Reer madaxtooyada iyo xaafadaha booqaha ayay ahaayeen, ma fahad? Marka dee mudaharaadna dadka xaq uma leh, waxayse xaq ugu lahayn dastuurku dadka ummadda ka dhexeeya, ma fahad? Madaxweynahan madaxweynuhu taageerayaashii madaxweynahan nahnay hadday ku mudaharaadi lahaayeen, mudaharaadkoodu macna u yeelan lahaa. Laakiin dastuurku Raas Casayr ilaa Raas Kamboori ka dhexeeya, waana aqoon darrida oo dee dadka hogaamiyeyaalka ee wax wado ee ay taageerayaan amba anu aqoontoor aqaana, ma fahan? Marka dad masaakiin oo dad kaamunka laga keeno iyo dad lacaga loo qaybiyo iyo wax loo turturo iyo waxaas waa kuwa brofesorka mudaharaadkayaasha brofesorka hogaamiye $200 ayaa la siiyaa la dhihi jira Farmaajo caay, ma faham?
Waay.
Marka
laakiin dastuurka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheikha iska leh, maxay ka dhigan tahay?
Ha, waa sidaa uu garashada dadka meesha jooga asaa aaminsanba. Dad kale maxaa ka sheegaysa? Xasan wuxuu aaminsan yahay dastuurka inuu isagu leeyahay. Waa soo habiin dhaweed soo kama wada. Waxaan ku dhahay habeenkii markuu hurdo oo intuu hurdada ku jiriyo oo indhaha intuu saa isgelino, wuxuu aragiyaa asoo Ismaaciil Cumar Geelle, ma fahad? Marwaduna ay Qadraxay tahay, gabadhuna ay tahay gabadhii Saadaq Joon oo is arkaa. Yacni waxa waaye, wuxuu yiri dadka himilo aan jirin ruux ku hamiyabaa badanow dha. Ruux haddau hawada koro ama uu fuulo heegada hor Ilaahay waa adig. Yacni dadka waxaa jira been iyo khiyaal iska dhaadhiciya, ma faham? Marka Xasan iyo dadka la jooga iyo dadkan waa dad la soo bixiyo, waxay ka hadlayaan ma ogo, waxay ujeedaan ujeedday ka jeeda fahmi maayaan, ma faham?
Laakiin hadalladooda waxaa ku jiray dadkan dastuur ka soo horjeeda ilmahooda dibadday geysteen, madaxweyne Xasanna dalkama bixin, ilmihiisana dalkama saarin. Ammaantaasi ka waran?
Kuwa Istanbul dadka ku leeyahay maxay ahayd? Amaanta taasaa meesha ka saar, weliba baabuurka dawladda, ma faham? Marka Soomaalida anigu mid baan u sheegay, anigu sidaydaba ma munaafaqadeeyo. Soomaalinimaana deeqdo, dowladnimaana deeqdo. Gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo dhiibo, hees bay ku jirto, ma faham? Marka Xasan Sheikh shaqadiisu waxay ahday NGO, welina wuxuu u maleeya inuu NGO ka shaqeeyo, uma maleeyo inuu madaxweynihii qaranka yahay, weli wuxuu u maleeya inuu NGO ka shaqeeyo. Kooxda la joogtana kooxda NGO-ga waa. Laakiin Soomaalida mid baa wuxuu yidhi cag dhiga cirkaa caadiyey, cirkaa caadiyey goorba curadooye. Soomaalida mid baan u sheegaya, noo cag dhiga haddaadan arkinina Abgaal iyo Habargidi oo Xamar isku dilayo iyo Abgaalo iyo Murusado iyo Hartay Abgaala hadda hubka aruursado haya, badbaado qararaa la sameeyo haya, ma faham?
Waay.
Waa dhibaatooyinka idhagayso. Ninkaan horta hore isu dilay Xasan Sheekh, mooryaan buu aruuriyey. Wuxuu dadki marka waxay aamineen qofkiis waa laba in mooryaan loo aruursado, ma faham? Marka hadda badbaado qarantuu, anigu badbaado qaran u maqaanee, nimankii qawaari qowlaysatadii oo ah hadda socoto, niman lamid aha hadda socoto, ma faham?
Ku soco.
Marka hadda aniga xogta rasmiga aan haya mi ihi nin munaafaqe.
Ku soco, isdaba dhig.
Beenna dee sabab aan been u sheegana ma jirto. Waxaa jooga ciidamada Harti Abgaal, Shariifkii nimankii ay qaraabada ahaayeen oo ninka la yidhaahdo Harti Abgaal iyo Murusade wixii ka soo Yara Geyla iyo raggaad ogeedeen taagnaa jiray madaxtooyada Irdeera taagnaayo cayta maayey, xataa xilkii waa laga qaaday. Markaas xilow haya, xilkii waa laga qaaday. Inaysan ammaan lahayn Soomaalida taasaa daliil u ah, ma faham? Marka Dayniile la isugu tagay, nimanka Harti Abgaalna Juungala iyo isugu tageen. Marka ciidan baa la ururihayaa. Anigu hadda xog Intaa ka faahfaahsan dhiibo, laakiin ciidan baa la ururi hayaa. Haddii ay dhanaanaataan Harti Abgaal waxay ku tala jiraan inay baasha ka dhigaan waa Harti Abgaal hintiray Harti Abgaal Daa'uud waxaa isla meel isla xijiyo Harti Abgaalna meel oo dee waana horeyna ugu soo caanamaale Shariifka ciidamadii Xasan Sheikh oo wato mooryaanta ahay ee Maxamedow ka soo bax 99% Harti Abgaalay ahay, welina way joogaan. Ma fahmin, waliba qorgiis meel bau dhig, wixii xilka laga qaaday, wixii la dila ma ogi, wayna fahmeen. Marka Xamar iyadaa mar dhow olole, haddii aan Xasan Sheekh laga qabo Xamar waa gubaysa, caqli ka kaxeeyana male. Ma fah hadda xilligii madaxweyne Farmaajo waxay yidhahdeen, madaxweyne Farmaajo waxau dhahay: war milatarigii Soomaaliya dagaal geli maayo, dalka gudihiisa lagu diriri maaye, dhibaato waxaa noogu filan ee Shabaab baa noogu filan, magaaladan ku dhashana gubi maaye, ninka la yidhaahdee anigaa tanaasulow dhah, laakiin Xasan yeeli maayo. Marka waa la isdilayaa, Soomaaliduna lagu layskula daahima. Dastuurka ay hadda dadkan la hordayaana shaqayn maayo. Bal Soomaalida weydiyo xaguu ka shaqeeyaa dastuur.
Waay, laakiin ma moodaa Farmaajo oy dhahaan Xamar uma dhalanin inuu ka naxayo Xamar, laakiin dadka sheeganaya Xamar inay u dhasheen inaysan ka naxaynin oo hadda Damul Jadiida?
Xamar miya Xasan ka naxaya? Xasan ninkii qadka cagaaran sameeye u ahay, guddigii loo hor loo xil saaray qadka cagaaran inuu Abgaal Abirka Xamar u kala gooyo Xasan ka mid ah, asoo intaan ka caqli badan, asoo intaan ka intaan ka fariishsan.
oo qadka cagaaran Habargidiri Abgaal in Xamar loo kala baro raggii ka shaqaynaya muu ahaa Xamar inuu kala gooyo?
Xasan Shiiqaa mas-uul ka ahay. Qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay, Abgaal oo dhanna way og, asaguna wuu ogyahay, asaaba sheegabe, asaa qayb ka weliba wuxuu ku jiray guddiga xirfadlayaasha, dadka wax ka qoro, wax habeeyo, oo ninka maadaama ninka nin markaa adiga iskuuliya wax soo barta uu ahay oo dadkaasuu ku jiray. Ma faham dadka hogaamiyayaalka nin dhalinyar xilligaasna wuxuu ahay nin shaab oo dhalinyaro dhalinyar oo daada dhaxaa.
Isukeen Isukeen Hawiye xataa kama shaqaynaynin ee kala goyn Hawiyu ka shaqaynayo.
Wuu kala gooyaba Xasan, dadka kala gooyo ku jiro Xamar oo laba derbi udhiga dadkii asaa dad isjecel ahay oo markii dambe isu tegay oo nimanka inay hogaamiye kooxeeda yihiin isan iimaan lahayn arkay. Sidaa horuu sheegana, annagu haddaan waxaa isla markii ninka la yidhaahdo nala ka barakiciyey, Kaaraan nala ka barakiciyey, aan waxaan tagdegnay Suuq Bacaad iyo ninka la guryaha shaqaalaha iyo General Daauud ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sinai ilaa Wardhiiglayaan degnay. Marka qaybta kalena Habargidir baa joogtay. Marka yacni qadka cagaarun halkaas oo hayba, ma faham?
Waay.
Marka Xasan ninka wanaag ka sugayaa Abgaali Habargidir ninka xad u kala sameeye u ahaa, ma faham? Marka Hargeysa hadday sugaysay, hadday Garowe sugay, Baydhaba hadday sugaysay, hadday ayaday u taallay sabti anaa idin dhahay hadalna haddi ka hor intaan Xasan iyo Imaane Hotel Jaxiimo fadhi jireen aan u sheeg, aan waxaan dhahay nimankan albaabta haddii laga furo waa Juuj oo Maajuuj. Aan ku dhahay Juuj oo Maajuuj koox oo waxaa jiro oo yowmalqiyaamuhu markuu soo dhow yahay maahayo oo wax kasta fuuqsaan. Marka waxaan ku dhahay warbartoor ha ku xiraadaane, hanagu soo daynina. Soo da waa kaasaa wixii dhan cune askartii la dhagayso. Ninka 5000 oo askari ee dhalinyaro ah iyo indhaha ka xiray Shabaab u xirxiray, ilan haddaan information la siin askarta, yacni haddaan macluumaad la siin, haddii sirdoonka lagala diro, haddii dhul geeri go-ana la geeyo askarta, inaad ninka gacmaha ka xirtay lamid ta dhulsan aqaanin, sahan lahayn, teleefoonadana laga dambi. Laba ilma adeer, laba adeerkay aabbahay la dhashay dhalaa ku jirto, Hari Yuusuf Sheekh waa ogyahay, Xasan Sheekh ma faham. Waana u sheegay dawladda hadday duntaan ku dhah yabadhaal calgafay ku jiraan haddii dawladdu dunto kama wada hadlin aniga asiga, ma faham sababtay tahay dee asaa telefoonkaasaa ka dami. Marka ninka Xasan wanaag ka sugaayo waa ninka anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ku tali lahay parallel government, dawlad garab socota ha la dhiso ee ha laysu tago, Soomaalida ha isu timaado, dawladna ha la yagleelo.
Waay.
Anigu taasaan ku tali lahaa.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, yacni madaxweynaha Soomaaliya dastuurka dhammaystirkiisaan ku taageersannahay bay dhaheen ragga mudaharaadaya, laakiin ma arkaysa waxayna dadka ay ku shubayeen, ay ugu laabqaboojinayeen xuquuqda gobolka Banaadir in dastuurkan macnihii haddii la dhammaystiro ay ku jirto. Laakiin markaan arkay dastuurka macnihii meel xuquuqda gobolka Banaadir looga hadlayana ma aynan arkin doodaha.
Yaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo aba u saxiixa gobolka Banaadir oo baarlamaanka marsiiye.
Maayada Xasan wax looga baahna. Markuu yimid sidiisa muxuu horugu sii wadi hadda gobol Banaadir wuxuu ogolyahay. War gobol Banaadir aad sheegtee, midigtiisa bidixiisa waxuma ogol, iska daa wax kaleete. Marka dadkan waxa waaye dadkii la dhihi jiray Farmaajo waa Mariixaan soo baxay dadka, waana dad masaakiina, dad cayr oon xoolo haysan, dad masaakiina. Waxaana waa ninka waana arkaysa, waa kuwa dadka caayaya, idhagayso, waa kuwii dadka caaya, waa kuwa annaga nagu sheegay, annaga nagu sheegayay. Waa ciyaalka kuleejada, kuleeja haddii xataa ku koro qofka hooyaha abbaa dhashay, ma fahad?
Nacam.
Anoo Abgaal oo Wacaysle oo Calacabe iyo Gubar Jilace iyo ka yimida Garsaale Geel Weyn, ninkii dhahayo waa ciyaalka kuleejada, mu ninkaas baa wax garta.
Aad iyo aad.
Ilan waxa waaye dadka dawladda kasoo horjeeda odayaal waaweyn oo dhahaya soo ma arkin inay waa dad wacallaa caqligoor dadka waa sidaa.
Aad iyo aad. Farmaajo iyo macnihii wecelay ku tilmaamaan iyo dadka kuleejka macnihii wax ku soo bartay kuleejooyinkan adduunka waa meelaha lagu hormaray.
Iyo Dadka taageersan, dadka taageer. Laakiin mid baanu sheegaya, waana horaana u sheeg, ninkii la dhihi jiray Abaabul, ninkii Daa'uud, odagii Daa'uud oo Abaabul ahaa, waa ka dhahayo Xamar waana la ku haystaa, Habargidirow oo u duurxilaayo meel buu ka hadlaayo aan arkaayo, ma faham? Xamar waa la isku dilayaa haddaa Xasan Sheekh laga qabo. Qabyaalada caykaas markii hore muxuu lahaa? Dhibaatada Farmaajaa wada markii hore ma dhahay?
Ha.
Habar Gidiray maraystaa, hadhow maxaa ku xiga mataqaanaa?
Hee.
Waxaa islaa wadaa ku xig, waxaa islaa wadaa ku xig, qabyaalada caykaas.
Qabyaalada rasuulka ka digay. Yuusufo, ugu dambayntii marka baabuurtan hadda macnihii iyo hubkan la urursanaayo ujeedkooda waa maxay? Maxaa loo urursanayaa?
Waxa ujeedkeedu waxa waaye baarlamaanku saa hadday u ansixiyaan, saa hadday baarlamaanku u ansixiyaan, Xasan uu ka war heliya in afarta koona madaxweyne madaxtooyada la iska taago, dadkuna waa beelo ee la yidhaahdo ka naqda. Sidaa dara inta meesha ku xoog badan waa la yaqaan, soo maa? Habargidir qayb baa ka socoto, Abgaal xooggiisii sida 90% hubkay arursoo hayaan, Mursada ayadoo nin ka maqnayn hubkay arursoo hayaan. Makaal Mukarama ka fiiri iyo ninka la madaxtooyada irideeda, ma faham? Ayagoo saa u geylax dhabahayo, ma faham? Wuxuu yidhi dhib waalana hadda kahor waxaa la yidhi, wuxuu yidhi awr la buuba marka kor uu boodo waa dhinaca, waa barkii ii bilnaayo dha, waa ama waa dhinacii ii fiicnaayo dha, ma faham?
Nacam.
Marka Xasan Sheikh wuxuu Farmaajo ka diiday oo qori qaatay asigoo brofesora, asigoo nin mas-uula ah, soo madaxweyne soo noqday, Geylac iyo ninka la yidhaahdo ninkii magaca Cabdi Jinow, Cabdi Jinow ninka dekada haysan jiray, iyo ninka la yidhaahdo Jacfar, ma ka xishoohaya? Kama xishoohayaan. Yaan been laysu sheegi wixii asigoo profesora oo ummadda soo oo madaxweyne soo noqday oo nin cilmila ah oo qoriga u qaatay, nin baadiyaha ka yimiday oo dablasooroora maxaad ka filahaysaa?
Waay.
Marka anigu Ilaahay waxaan ka baryaa markuu inuu hagaago.
Haddaan ku weydiiyo Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii dowladdii Farmaajo uu dhisay haba la dagaalamo, waa war la fahmi karo, laakiin Badbaado Qaran saraakiishii ahaa ee Hawiye u dhashay muxuu u laayay uu la dagaalamay? Sabab?
Anaa kuu sheega. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay waxaa jiro qarsin amba godin bahal, waxaa jiro cunto raashinka dherga looga saaro, qaado weynaata wa, ma faham? Marka ayadu qaadadaas wax ma cunto, waa lagu nacfiyaa, dabkaa la iska ag dhigaa oo meesha oo dheriga agtiisa la iska dhigaa, dhulka kulaylkaasaa ku baxo. Waa geed la qoray. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa annagu qarsin baan dhahnaa, Soomaalida qaar qaada yidhaahdaan, ninka la yidhaahdo. Marka wuxuu ka aaminsan yahay Badbaado Qaran nimankii shayaadiin tahay inay mooryaan isbaara ka timida ay yihiin, aysan soo ag marinba, xitaa biyo inuu siiyo gaalo u yaqaanaaba. Xasan muslim xataa u haysto nimanka waa muslim. War Soomaalida, war ninkaanu waa litixaad gogo'ade, dadku waa xoola. Ninkaanu urur diimeed ka tirsan yahay, asiga iyo ina Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaahdo waa isku gurub Xamse iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaadi, waa urur diimeed. Gaala waxay ka
Dadkan yacni koox ahaanay isu raadsadeen miya?
Koox ahaanay isu raadsadeen, dadka kale gaalay ka aaminsan yihiin. Nimankaa marka waxay dhahay waxay aaminsan yihiin suuratu Ruum, sow reer Ruum Ilaahay looma baryin in Faris iyo Ruum isjabiyaan.
Oo dowladdana Farmaajo iyo kooxda la socotana gaalay ka aaminsanaayeen, kuwan ay ku kiciyeen gaalo kale ka aaminsanaayeen, ma faham? Marka hadday ayaga meesha yimideen, kuwii hore horey buu ka baxeeba oo wax doorasho lagu sheeg laynay ku qaadi, kuwaana inay waa gaalay dhaheen waa ka adagnahay aan iska saarno, taasay aaminsan yihiin. Anaa waa sayta, yacni ma aaminsano in wax lala cuno. Waxay aaminsan yihiin adkaanoo ku cun anba ku ciiday. Haddaad tiraahdood wax isku qabsan, haddaad weligaa ka mid aheeday, haddii ay ku arkaan inaad nin wax la yeelo kala tahay, way ku khaarijiha. Sababtoo hubka uga dhigay oo u laayana waxay aheedaybo inaysan ku soo kicin. Laakiin ceelka haddii xooluhu ku hadday muddo xoola cabaan, baa la yidhaha kudkudaa ka kaaga, annaga kudkudaa dhahna, baan cuncunoo kudkudaa ka kaaga. Kuma xisaabtamin Xasan in kudkudii fadhi.
Way, laakiin marka macnihii nimankan marakudhegga ah oo koox diimeedka ah waxaa ka roon kuwa macnihii koox diimeedka aan ahayn ee laakiin mooryaanta ah ayaad leedahay adigu.
Yaa mooryaanti waddanka 15 sana ay haysteen, meelna lama qarxi jirin, dadka waa la dili jiray, dambiilayaal way ahaayeen faajiriina, laakiin dhibaatadan uma hadli jirin, waddanku wuu soo kala socoyey. Laakiin kuwani dhegayso, tusaalaan idin sii haya, kuwa wax qarxiya iyo ayagu waa isla shaqeeya. Ciidan baa meel la geeyey, sirdoonkii taleefoonada laga damiya. Waxaa jiro taleefoonada dowladda ama taleefoonada shirkadu leeyihiin ma ahee, taleefon ciidanku wataa jiro, rakaalka ama raadiya asuu kama amar qaato ciidankaas kale. Ninka ciidan yaqaan wuu garanaya, ninka ciidan yaqaan oo dhegeysaa, rakaalka raadiyaa wareega kuma xiro ateendada la isticmaalo. Taa xataa wuu ka jari, Xasan Sheekh wuu ka jaraa taa xataa haddii ciidanka jugta koob daqiiqadaa jaraa laleeyahay, wuu jaraya isaga mahadsanaa, jar uu leeyahay, jara waa la jaray. Ciidanka dugna marka waa laba Shabaab.
Waay, hogaamiye kooxeedyada markay joogeen waa la isdagaali jiray, waa la isburbursan jiray, laakiin hotel la buuxa inta la galo 30 saacadood qaraxyo lagu galo oo dad lagu baabiyo ma jiri jirin.
Taasaa daliil u ah inay
Laakiin hotelkii madaxtooyada ku dhegan ah macnii intaas lagu sameeya hadda.
jirin. Kaaga darana inay nimanka Shabaab la shaqeeyaan, dowladdii ayaga ka horeysa iyo tii Shariif iyo hotel markii la gala dadka hoteelka soo gala waa la lay jira, sow maasaa dibadda la dhigi jira maydka hore, soo maa?
Ha, waa la arki jiray.
Intay joogeen hotel la galay ee dadkii maydkii banaanka lasoo dhigay, dadkii dambiilayaasha dadka laayo keeno Soomaalidu ha keeno, ma jiraan. Sababtay tahay markay dadka baabi'iyaan sweer baa laga qabaa ciidanka, ilan nin kaloo Shabaab aha amra moogta ayagu, laakiin ciidanku nin caadi u haystaa oo dee ama ma
Way kala baxayaan miya marka kuwii meesha ay geliyeen way kala baxayaan iyagoo nool nool?
Wax ciidan gaara oo lagu ogyahay marka gadaal ka baxaa la leeyahay, albaabtaa ka wareegaa la leeyahay, bambaan ku dhufaayna waa been, nimankaa lagu sii daya. How many time ay sameey, meeqa jeer ay sameeyeen? Marka dadkani waxani waa Shabaab, dhaqankaana urur diimeed baa waxaana waaya dad maafiya, ma faham? Soomaaliduna way og tahay. Waxaa shalay ka jooga kuu coday xildhibaanadii nin $10 saaka lagu soo kixiyo ama $5 xildhibaanadu hajaba, waa nin buush ku jiro. Sawtaa hadda waa ku celiya, mar labaadaan ku celiya oo saddexaadaan ku celiya oo afaraadaan ku celiya. Haddaad nin Hawiyaa doorataan, Soomaaliyay, Xamar ha joogina, isaga tag, hana caayina, diintayna ha caayina, dhaqankayna ha caayina, ka taga. Sababtay tahay haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad askari tahay iyo haddaad nuuc kastoo tahay, kuma cafihayo. Hawiye kaamamka laga keen waxay u hanjabayaan xildhibaanada xasaanada laha, waxay leeyihiin codkiina dictator. Halkaasay ka bilaabata, sooma? Codkaaga ma dhiiba kartid oo ma diidi ma kartid, ma yeeli ma kartid. Dadkii meesha ku mudaaraada maanta dhahay, marka yay ka amar haystaan dadkaas? Waxay waanu sheegay dadka. Marka haddii la rabo
Aad iyo aad.
Haddii la rabo Soomaaliya in la kala diro, Hawiyaha la doorto, oo haddaan la rabinna Soomaalida kalaa naga badan, Dir, Daaro, Shiiqaal, ninka la yidhaahdo Digil Milif, ciddii la rabaa. Nimankan annagaa idinka naqan, war wax kama tagaan, ma xishoodaan. Idhaga ninka maanta baarlamanka u hanjabaya ma daqiiqadaa in la xiray waa dambiile.
Criminal waa.
Xildhibaan ninka u hanjabaa waa dambiile. Waddanka Maraykanka xildhibaan iska daay, haddaan qof ku yidhaahdo waa kurdila, haddaa saas samayso, meesha la joogo waa 3 sano xariga, meeshan joogaa lagu imaama, ma faham? Marka waa dambiilayaal. Marka dadka xabsiyada ku jiri jiray, gaangigii Dadkii ciyaal suuqinta ahay, dadkii homelesska ahay oo xil loo dhiibo. Waddankaad joogto homelesska iyo dadka darbijiifka iyo dadka tuugta haddii xil loo dhiibo, maxay waddanka kasoo bangiyada way dhacaya. Ninkan la yidhahdo dowladda way raqaya, maraakiibta dalxiiska waa daloolihaya, gaalay la hoosgalaya, naga cadaada soo ma.
Marka hadda Marka hadda Soomaali maanta iyagaa u dhameeyey, waxay yidhaahdeen dastuurka Xasan Sheikhaa leh.
Waa sidaa un dadka meesha. Ayagaa u dhameeyaba dastuurka Xasan Shiiqaale, sidaasaa ka ruma, asuguna sidaas u aaminsan inuu isugu leeyahay aaminsan.
Waa ka dhab iyaga.
Baarlamaanka.
Xasanaa leh, waa ka dhab.
Waa ka dhab, baarlamanka inuu gato waa aaminsan yahay, dad ay isugu leeyahay. Marka Isaa iyo Daaro iyo Digil iyo Miliflow, Xasan Shiikh aad doorateen ka caabiya. Anigu sidaa ma hadlaya, macallino. Wallaahi 2 week kadib aan tegaya, lifaankaaga soo duubaa marka marab ila ma hadli karaa, sababtay tahay Ilaahay ma yaqaaniine, dilka yaqaanin, qabiilka yaqaanin, ma faham? Ilaahay ma yaqaanin, dowladnimana ma yaqaanin, iska dhicidda yaqaanin.
Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha iyo saaxiibadiisu qabyaalad bay ka shaqaynayaan, hadalkaasi run uu ka sheegay sooma?
Ma faham? Ma ahan Aakhira anaa layso. Xasan Shiikh gurigiisa iyo gasarkiisa iyo madaxtooyada iyo meesha uu joogo qabyaalada looga shaqeeyo anaa ku dhaha. 2, 4000 oo wiil oo Cali Gaafasay see loo shaqaalaysiy? Ma Soomaali nin laga shaqaalaysa lawa? Ma anagu dalka anagu wada leen anuu nin Cali Gaafaana, ma faham? Laakiin waxaan qaada wadada Cabdullaahi Balwaan uu qaad aa qaada anugu, ma faham?
Nacam.
Fallaaga anuga tirsana, laakiin fallaaga wax laga tari kara ma dhihino. Dee waxaan nahnay dad dadkii waxaan nahnay ninka la yidhaahdo dadkii dadkan keenay nano xayi jiray, ma faham? Oo inay xil u tartami karaan. Adeerki ninkii nabadoonka ah, Ismaan Macalin oo lagu dilay ninka la Masagawaay oo afar saddexdii nabadoono la dilay, Xasanaa dilo ka dambeeyo, Shabaab u ballamiye. Waa ninkii Xasan inuu xildhibaan noqdo soo galo, ninkii saxiixa Xasan, ninkii saxiixa u dil Cali Gaaf aruursa wa wuxuu ahay Ismaan Macalin Cabdimadoob waay, way ogyihiin Cali Gaaf, ma fahamto? Waxaa kale way ogyihiin. Hadda shabaabkii haddeer ayu ku iyo wuxuu u ballamiyey, wuxuu dhahay diyaaradu saaray helicopter, ma faham?
Marka
Masagawaay u dhexda ka geeyey, diyaaradiiyu soo celiyey. Wuxuu dhahay nin ciidan baa ku waardiya ciidankii oo nimanka nin Cabdulla Geeljir la yidhahdo, guddoomiyihii degmada Galcad xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ninka guddoomiyaha ka ah Cabdulla Raagaa la dhihi jiray, Cabdulla Geeljir, isagu waa isla wadalaan niman la yidhahdo, waa islaa kaloo iyo nin Dheel Cali Gaafa oo ay Xasan qaraabo hoose ahaayeen oo reer oo ninka la Gacal Faqaya iyo Ismaan Macalin Axmed Maxamed Maxamuud, nabadoonkii guud ee Cali Gaafo u ahaa. Haddana wuxuu ahay ninkii ugu horreeyay 12-kii Xasan Sheekh markuu soo baxay soo saxiixo ah, ma faham? Oo ninka la yidhaahdo Cali Gaaf hadday isu tageen, la yidhi Ismaan Macalinow yaad kala baxaysaa, asiga Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Cali Xasan nin la yidhahdo iyo ninka hadda xildhibaanka noo ah oo waxaa la yidhahdaa ninka xildhibaankayna waxaa la yidhahdaa Xusulaa la yidhahdaa. Saddexdaasaa u tageen. Wuxuu dhahay Cabdullahi Cali Xasan oo wasiirkii xilligii Farmaajo waxaa ahay wasiirkii dekedaha oo ahaa wasiirkii ganacsiga oo ahaa. Marka saddexda nina u tagay oo wada Cali Gaaf, Ismaan Macalin ninka nabadoonka la dilay u tagay. Xasan Sheekh wuxuu dhahay ninkaana yara nimo waana idinka wen yahay, aqoon ahaana nin macquula oo wegyahay. Ismaan Macalin nin dowladdii horena lasoo shaqeeyey, akhyaar ah, nabadoon ka guuda waxaa isla mararka qaar oo ahay, ma fahan? Haddii beelaha kale Xawaadle waxaa isla isqabtaan ama Xawaadle Mursada iyo annagu isqabano, nabadoonka guuda oo ahay oo waxaa islaha ragga loo asiga boqorka Cabdullaahi Geedi Shado ah waxaa isla duqa ahayba. Marka Xasan ninkaasaa soo saara oo yidhi ninkaan faatixada u akhriya, ninkaan ha tago. Sidaasoo Xasan xildhibaan soo noqda marka hore moogta, kadib uu madaxweynenimo u tartamo. Dadku waa inay saa u ogaadaan. Ninkii soo saaray Masegoe u diray, hadda teramkiisa Masegoe u diray, soo wuxuu dhahay nabadoone tag Masegoe. Marka ciidamow ka daba ciidamow la geeyey. Ciidanka markay tageen, ciidanka wuxuu dhahay odayaalku hadday hurdaan waa niman waaweyn, kasoo taga. Waa kasoo tagay, Shabaab ayuu qarar siiye asaa shirqool asiga Caligaafna way ogi. Marka nabadoonkii soo saaray ninkii dilay midigtii Xasan Sheekh gacantiisa ku maqan yahay iyo dadka la jooga, asaa dila Xasan Sheekh. Caligaafna waa ogyahay. Annaga in dawladu dhisnaato dambaan, haddii dawladdu burburto annagaa isdilay.
Waay.
Waxaa isla iska daa Caligaaf.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadka markuu hor imaanayo wuu qoslaa, ilkuwu caddeeyaa, nin waxaa loo malayaa nabadoon.
Ma aragta Wejigiisa ma aragta?
nabadeed.
Idaga Soomaalida weydi, wejigiisa ma aragteen? Hadda maalin dhaweed markuu meesha ka khudban yahay, nin qamandhacyaysan, Indhuhu dunsan yihiin, amanka shuluqyo naqdeen, daruufaysan, asiga dhan wuu habsaaran yahay oo aad u malaysinaya antara malaria haysto. Soo uma ekayn sawiradiisa Daawuda ma baad. Waa dhiig isla, yacni waa dhiiggii dadka iyo qaa'inimadii iyo beentii iyo diin xumadii iyo dhaqan xumadii iyo dhigcabnimadii bini aadanka. Ninka la yidhahdo haddaad dhibaatayso, dhibaato nafsiha iska haysta, asoo madaxweynihii qaranka, asoo taliyihii ciidamada ugu sarreeya, asoo intaasoo waardiya haysta, haddana waad aragteen waxa ka muuqa. Marka waa cuquubo, ma faham? Marka Ilaahay anigu waxaan ka baryayaa inuu dalku gacantiisa ku burburin. Waxaan leeyahay halays hortaagan leh Xasan Sheekh, weliba harti Abgaal, Abgaalka kaleeto, Soomaalida kaleeto, ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Mursade, halays hortaagan leh Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dalka ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, ninka la yidhaahdo, anigu in laga qabtaan jeclaha, dowladnimaduna ay shaqayso, dastuurkan sidiisa laysaga daayo, laga wada hadlo, Puntland la geeyo, Koonfur Galbeed la geeyo, wixii ileen wixii waa qaynuun dad lagu dhaqi lahay. Ileen wuxuu ma ahan, wuxuu kitaab Qur'aan ma ahan, ma fahad? Waa wax dad lagu dhaqi lahaa. Marka dadka lagu dhaqayana dadka Kaaraan iyo ninka la yidhahdo Sanca iyo Suuqbaxa dadka jooga ma Soomaaliya lagu dhaqi lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, horena u sheegay, in dowladnimada la daadejiyo ilaa Xasan gacmaha laga qabtana dowladnimadu hoos unbay sii socaysa. Wuuna bahdiliyey dowladnimadii. Hadda baasaboorkii diblomaasiga ah dalkiiyou bahdilaya. Idhagayso, baasaboor diblomaasiga lagu tahriibayo soo bahdilaadi dalka ma Dadka dalkii oo
Laakiin ciyaalkii oo social media in la siiyo basaboort diblomaasiya ka waran oo taageeraya isaga?
Waa bah dadkiyo bah dalkii. Idhagayso, isagu wuxuu leeyahay wax ka hel oo uun waxoogaa lacag ah aad ka heshiin, laakiin waa valueska dalka waa hoos u dhac. Dalku wuxuu gaaray inaan baasaboorkiisa la qaadan, inaan ninka la yidhaahdo dad Nigerianka markii Cali Mahdi iyo Xasan Sheikh iyo Aididiya markay seeryahayeen, Nigerianka qaadan jiray baasaboorka Soomaaliga, ma fah? Anigu Libya, Malta waxaa igula xireen nin wata baasaboorkii Soomaaliya. Malta markaad soo gasha dadka waa la isxiraa, ko waa la isxiraa intaa xabsiga laga soo dayay. Xabsigaa sharciga la isku soo siiya. Waa sida Maraykan. Maraykan dad soo gasho waa lagu xiraa, moog si dadka derbiga kasoo booda sheega. Aniga Maraykan waa derbi kama soo, Maalta laga keenay. Maalta markaad soo gasho xabsigaa lagu diraya. Marka xabsigaa waxaa nagula jira nin baasaboor Soomaali wata, way dhegeysahayan raggii la joogay, oo ah Ugandaysa oo Soomaalinimo ku socdo oo baasaboor Soomaaliya wata. Marka taasoo Xasan nala doona, haddii diblomaasiga la dhiibana waxay naqahaysaa baasaboorka nin kasta ay qaadan karo, le wixii lacag waa la wada gataa. Baasaboor Maraykan anigu soo ma haysano. Baasaboorka Maraykanka lacag kasta laguma gadan karo, wax kasta, xataa Soomaaliya iyo Switzerland iyo Finland iyo Norway iyo Holland iyo Ingiriiska oo lasoo gado oo lasoo lacagaya laguma gedi karo baasaboorka Maraykanka. Sababtay taa waa lahaasho qof. Marka guul baan ku rajayhayaa, odagaa la hor istaagaan leeyahay. Reer Koonfur Galbeedaan lasii dardaarmaya, war mooryaanta isku soo dayna allihina lamaya. War ma Muuse idinka garhaya? Muuse oo gufgufayo oo dhareerku ka dahay isbaara lasoo gurguurahaye. Allihiin hadda waa laya berri wax naga sheegina. Walaalayaalo, gurigiina ilaashada, ha isdoordha ama isdila, annaga hanoo yeeran. Guul baan ku rajayha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. War macnihii Yuusuf Wadani ayaa dhameeyey. Soomaalidu macnihii Yuusuf Wadani oo kale hadday wada yihiin, dalkan mar hore noo toosi lahaa, waana ku raaxaysan lahayn waddankeena quruxda badan, barwaaqada leh. Ee ma arkayse macnihii qofka sidiiq markuu yahay, waxaa weeye hadalkiisi wuu ku gelayaa. Waad dareemi kartaa qofka markuu runlow yahay, sidiiq markuu yahay, hadalkiisaa laga dhadhansan karaa, macnihii qaabkuu warka u dhigayaa la dareemi karaa. Marka Yuusuf Wadani waan u mahadnaqaynaa, iyo weliba Hindo Cosoble oo iyaduna gabar Habar Gidir oo meeshaan ka hadashay, iyo weliba ma arkayse walaalihii kasii horreeyey oo iyaguna xaqiiqda taabtay, way mahadsan yihiin. Dad baana soo wacwacay